Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay gabar iyo hooyadeed oo dhukuran ama tin la'aan ah. Waxa ay ku noolaayeen magaalo. Magaaladaas dadka dhan tintooda waa ay qabeen, balse islaanta lagu magacaabo Xalima iyo gabadha Fartuun waxa ay ahaayeen labada qof ee tin la'aanta ah tuuladaas. Gabadha waxa ay jecleed inay model noqoto, sidoo kale hooyadeed markasta guriga ayay ku celin jirtay, waxay ku dhihi jirtay markaad weynaato ayaad wax noqonaysaa ee hadda iska joog. Sidoo kale guriga waxaa kula noolaa Aamina oo ahayd dumaashideed, gabar ayay dhashay. Gabadhaas waxaa la dhahaa Fardowsa, tin aad u quraxsan ayay lahayd. Markasta Aamina waxa ay ku qosli jirtay maamada Xaliima. Waqti dheer kadib gabdhihii waa ay weynaadeen, waxa ayna jeclaan jireen inay noqdaan model. Fardowsa oo ahayd gabadha Aamina aad ayay u qurux badneed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaafadda imaaday dadka modelka sameeya, waxaana lagu casuumay casuumaad heer sare ah. Kadib Aamina ayaa lagu yiri keen gabdhaha guriga joogaan aan aragne. Kadib Aamina ayaa bilowday inay u tagto gabadheeda, waxayna ku tiri isa soo diyaari hooyo, waxaan iska hor imarinaynaa middan madaxa dhukuran oo tima la'aanta ah. Kolley iyada lama qaadanaye. Haye hooyo, waan iska ognahay lama qaadanaye iyada. Kadib waxa ay keentay gabadhii timaha la'eed, waxayna ku tiri waatan gabadha ciddan u joogto. Hal mar ayay yaabeen nimankii martida ahaa, anaga maana qiyaamaysaa, maxaa se wax u jiraan, maxay gabadhan keli miyaa cidda idiin joogtaa, ayay ku dhaheen. Wax yar kadib waxaa soo gashay Fardowsa oo si heer sare ah usoo labisatay. Waaw ayay dhaheen, oo maxaa nooga qariseen gabadhan? Aamina ayaa tiri gabadhan waa gabadhayda. Oh, waa diyaar, anaga waxaan ku haysanaa gabadhan oo kale, iyada ayaana qaadanaynaa oo noo noqonaysaa modelist, taas oo markaas oo aan ku xaysiisan doono alaabaheena. Kadib martidii waa ay iska tageen. Xalima ayaa ku tiri waa maxay sababta gabadhayda loo bahdilayo oo haddana niyadda lagu dilayo? Maama sodohdeed ahayd ayaa ku tiri adiga iyo gabadhaada tima la'aan ayaa tihiin, ee maxaad anaga noogu eedaysaan? Aamina gabadheeda tima ayay qabtaa, wayna qurux badan tahay. Fartuun ayaa oynaysaa sida loo bahdilay darteed. Waxa ay ku soo carartay guriga, hooyadeed ayaa ka daba imaatay, waxayna ku tiri maxaad la oynaysaa? Waxay tiri maxaa aniga sidaas la iigu bahdilayaa? Dhib ma laha, ani waxaan ku dhahay insha Allah mar ayaad maaragtay gaari doontaa guul, ee waxba hadalkooda dhag jalaq ha u siinin, ee horay u soco ayay ku tiri gabadheedii. Intaas kadib waxaa la gaaray maalintii xayeysiista la sameyni lahaa. Fardowsa ayaydeed ayay u imaatay, waxayna ku dhahaysaa ayeeyo, maanta waa maalintii xayeysiista, ee waxaan kaa rabaa dadkan dhukuran iyaysan meesha naga imaanin ee naga reeb. Waayahay, waxba ha ka baqin, ma imaanayaan ayay ku tiri. Ha imaadaan, anaga ayay sumcad xumo noo soo jiidayaan. Marka sidoo kale idinkana waxaan idinka dhigayaa faamil caan ah. Hooyadeed ayaa soo dhex gashay, waxayna dhahaysaa hooyo waxba ha ka baqin, sawiraanta adiga keliga ayaa laga qaadayaa, ee dadkan dhukuran ma ku raacayaan, mana laga yaabo meesha lagu qabanayo xayeysiinta inay imaadaan. Xaliima ayaa soo baxaysa, waxayna leedahay waxaad iskugu imaateen waa arrin aad u weyn, ee waxaan idiin sheegayaa gabadhayda in maalin un ay meel ka soo baxaysaa. Kadib maamadii sodohdeed ayaa dhahday sidee ayaad ila hadlaysaa, waad idab daran tahay, miyaan kula eeg yahay aniga? Midda kale Fardowsa ayaa ka qaybgalaysaa xayeysiiska, labadiinana meel aad aadaysaan ma lahan, guriga ayaad joogaysaan. Kadib waxaa hadalkii maqlay Fartuun, waxayna dhahaysaa maxaa ayeeyo sida nagu galaysaa? Waxayna dhahaysaa aniga warkayga wuu cad yahay, gurigan kama baxaysaan ayaan idin leeyahay. Maalintii xigtay waxaa la gaaray maalintii xayeysiiska. Wixii intaas ka dambeeyey gabadhii dhukurneed iyo hooyadeed ayaa waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah ku baxaan Inta aysan gabadhan Fardowsa ay tegin meesha xayeysiiska, ayagoo dhudhuumanaya ayay baxeen, waxayna si tartiib ah u aadeen meesha. Inta ay isdiyaarinaysay Fardowsa, labadii gabdhood, maamadii dhukurneed iyo gabadhii dhukurneeda time la'aanta ahayd, ayaa aadeen halkii xayeysiiska. Inta ay waddada kusii jireen ayaa dadkii la yaabay, aad ayayna oola yaabeen. Waxay ku dhaheen, "Oo kuwan dhukuran maxay ahaayeen? Maxaa waay dadkan? Xaggay kasoo baxeen? Oo kuwan qaybta modelkana maxay kasoo dooneen?" ayay dadkii ku dhaheen. Aad ayaana loogu jeesjeesay. Gabadhii yareed ee Fartuun ayaa tidhi, "Hooyo, see wax u jiraan? Meel walba waa lagu jeesjeesayaa, guriga haddaan joognana waa lagu jeesjeesayaa, magaalada haddaan usoo baxnana sidoo kale, ee maxaan samaynaa?" Iyadoo hadalkaas quuska ah ku hadlaysa ayuu ninkii manajerka ah si lama filaan ah albaabka uga soo baxay, wuxuuna maqlay hadalka gabadha. Kadibna wuxuu yidhi, "Wax ku hadlayn doona ma jiro, waxaana kaa dhigi doonaa modelista ee soo dhawaada," ayuu ku yidhi. Wuxuuna yidhi, "Halkan qof laguma faquuqo, waxaana rajaynayaa inaad xuquuqdiina heli doontaan, waxaana kaa dhigi doonaa gabar caan ah oo lagu soo dabafeelo." Kadibna ninkii manajerka ahaa ayaa meesha ka waday, halkaas ayaana magacooda lagu qoray, sawiraan ayaa laga qaaday iyada iyo hooyadeed. Kadibna jaraa'idka ayaa lagu soo dhejiyey oo waxay noqdeen dad caan aad u ah oo dhammaan jaraa'idaha ayaa laga akhristay. Wixii intaas ka dambeeyey, gabadhii cadowga ku ahayd ee Fardowsa iyo maamadii kale ayaa ayagana nolosha ku xumaatay, waxayna arkeen inay gabadhii kale timaha dhukurneyd ay noqotay mid caan ah oo ayaga ka caansan. Gabadhii iyo maamadii hooyadeed tima la'aanta ahaayeen ayaa waxay noqdeen dad caan ah, waxayna kasoo guureen gurigii ay degnaayeen marka hore, maadaama ay isku dhaceen maamadii hore. Kadibna waxay ku noolaadeen nolol aad u farxad leh oo waxay lahaadeen lacag aad u badan, guri kalena ayay kusoo guureen. Halkaasna waxaan ka qaadanaynaa sheekadeenna maanta in ay tahay qofka in sida uu Ilaahay u abuuray in lagu faquuqin oo markaas iyada ah sidaas lagu qaato, maadaama uu yahay abuurkii Alle. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal sida wanaagsan ee sheekada ula socoteen. Waxaan idinku codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kale muuqaalka aad like gareysaan, aana la sii wadaagtaan asxaabtiina, taas oo ah mid lacag la'aan ah. Waa mahadsantihiin.